Jeclaa halkaas bay ii fuulaan. Qof alaa shakhsiyihiisa ana shuqulkay ma aha. Qof alaa social media ku jira waan jeclaha. Ayuub Kayle kaas ma isma dagaalna, waan jeclaha aniga. Waa wiil Soomaaliyeed, because waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa isdagaalma aniga ma waan iska hadlaa aniga. Waa aniga yaaba wax iskugu ogeyne, aniga yaaba maskaxdeeda saan ahee, waa anigaaba adduunya aakhira iska aqoonine. Anigayoo maskiin ah, anigoo qof maskiin ah oo isku buuqsan oo waxa ah da'deeda xataa ka simaaye. Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay igu ogyahay, waa habeen, waa sii jiifaya baa, shaqa baa u socdaa, 5 saac habeenimaa madoohayahay, waan sii jiifaya baa. Wallaahi da'deeda ma ogi, da'da aan jira ma ogi. Yaa ma qof nooca ah soo weeraraysin Soomaaliyay? Kuwaas yay ahaayeen? Yaa waa mahadsantii walaalkay, thank you, thank you walaalkay Soomaaliyeed. Anigayaaba da'deeda iyo wixii ah ma is ogiye, anigayaaba isku mashquulsanee, anigayaaba yaab ihaaya. Ma anigaa isa weeraraysa caaba TikTokeeda iga xigteen, aad TikTokeeda iga jabsateen? Yaa waa ka hata TikTokii waa soo ceshoomay. TikTokii isku daysay inay iga jibisiin, waa kan TikTokii, because TikToka basaboy America baan ku jiro, mala jibi kara. Basaboy baa ku furtay, basaboy America baa TikTokeeda ku furtay, waan ka bixisay. Ani iyo Baabajiyo isla ciyaaran saan TikTok habada waan ka saarteen, waa xaqiiqa. Ninkaas wuxuu ahay nin oo walaalkay qaali, thank you qaaliyo, wiil Soomaaliyo, boqol Soomaaliyeedo, thank you walaal qaale, Ilaahow qayb ku sii. Wiilasha Soomaaliyeed kuwa waxaan jiraa baayad ah, wiilasha Soomaaliyeed kuwa walaal waxaan jiraa baayad, baayad makase baayad iyo kuwa bahala ah ji, kuwa bahala ah, bahala way isku jiraan. Marka wiilkan wax iisoo dirohaya waa wiil baayad ah, waa wiil aada u wanaagsan. Ilaahu gabay qayb qabta ku sii, Ilaahu gabay baayo ku sii, Ilaahu gabay oo maasha Allah xijaaban oo dhaqankeeda iyo diinteeda wadata Ilaahay ku sii wiilow, maasha Allah, qayr Ilaahu ku sii, maasha Allah. Soomaaliya qayr Ilaahay ku sii. Aniga wallaahi bilahdaayo waan iska ooye. Baabajey baa la ciyaaraya, afkeeda waxaan kasoo baxay Dahay Calisowo diyaarad ii soo day. Intii TikTokeeda waa TikTok waa layga jibi, TikTokeeda waa la jibi, waa la tuuray. Waan soo cararay, bismillah, see wax un jira haddaan TikTok maba igu jiroba, TikTok dhanba maba ii shaqaynuhayo. Isla markii waan wacay lambay baan diray, TikTok sidiisii baa lagu soo celay oo ii shaqaynaya hadda, alxamdulilah. Aniga Soomaali waan jeclahay, dad walba waan u hiiliyaa. Aniga qof fiyow ma ihi, haddaa runta niiga sheegay, qof fiyow ma ihi, qof waalan baa ahay, mana waalin mana fiyooban, normal baa ah, normal baa ahay, alxamdulilah. Waan ku qanacsanahay aniga, waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay aniga haddaan waalanahay ee haddaan fiyoowa, wallahi waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay. Dad waxaan jira oo waalan oo maskaxda ka dhintay oo maskaxda ka waalan oo iska qaylinaya. Maxaa iska qaylinaya? Ilaahay ba ima qaysiinay. Thank you walaalahay, Ilaahayga ba ima qaysoonina. Aniga waaba iska waalanahe. Waalideeda dadka walaalahay biri ma iskiiga sheegta, because dadka walaalaha Qur'aan bay ku soo aqrinayeen, Ilaahay bay ku tuugaayeen, waa caafimaadaysaa. Been miya? Ana haddaa maanta walaalaheeda u sheegta Soomaaliya, aan dhaha waa xanuunsanahay, maskaxdaa layga hayaa, ee maasha Allah, waa iisoo ducaynaysiin, ducadeena inaan ku caafimaado. Gaari baa iska wada jiray, gaarigeeda waaka, gaarigee dowladda baa iga qaadatay, gaarigay furaha waa layga qaatay. Gaarigay iska wada jiray oo shaqadeeda ku aadi jiray, gaarigay furaha waa layga qaatay, furaha gaariga waa layga qaatay, because gaarigay anagoo wada oo gaarigay saas u wada oo shaqa u jeeda, meel biya ku jiro oo hubi ah oo biyo ku jiro bad ah, aab waxaa u maleeyay inay tahay laami. Ani iyo macala gaarigii waxaan dhex galnay biyihii aan dhex galnay talaq. Ani iyo macala gaarigii biyihii aan dhex geli. Ee aniga waa fikri baa ahay, waa isku buuqsanaay, maskaxdeeda ma joogo. Markaasaa biyihii ama meesii badda jid bay ila noqotay, biyihii badii jid bay ila noqotay, sii gaarigii u wada badii le talaq dhex sii.
Bal haddaa dhima lahay kaba Ilaahay, Ilaahay askaraa meesha joogtay, booliis iyo askar baa meesha joogtay. Markaas isla markii dad baa laygu wacay, waa lee waa isbitaalkaa ligay, waa lee baayay. Ninkaan ma cabsan yaha? Ninkaan darooga ma cabaa? War aniga darooga ma cuno, mana cabsanayaan dhahay. Ee maba ogeynaan dhahay sheekh gaariga aniga wadoo badda la galaay, baddii bayba jid Ilaahay iiga dhigaan dhahay. Waa laysoo baayay, daroogana layguma soo arkin oo qamadana layguma soo arkin, waxaana layguma soo arkin. Markaas kabacdi waxaa lay dhahay gaari dambe mayis furaha waa layga qaaday, maskaxdaada okay ma aha la dhahay. Waa mar walba practice baan kaa qaadaya intay maskaxdaada si fiican usoo laabanaysa. Waxaa la dhahay haddaa kale gaariga dad baan ku dilaysaa ama naftaada gaariga ku halaagaysaa. So wax walba waan lugeeyaa, walaalayaal, wallaahi bilaa wax walba waan lugeeyaa. So wax walba bas baa raaca shaqadeeda magii aan wax walba bas baa raaca. Gaarigeeda aan lacag badan ku gatay furaha waa layga qaaday, because gaaladana waxay ku dhahayaan unka naftaada safe gareyneynaa, naftaada safe gareyneynaa, saan ku dhiman iskugu dili lahayn ama saan dad u dili lahayn, safe gareys bay ku jiraan. Bas wax walba raaca. Marka caabay inaa isoo weerateen, caabay inaa isoo weerateen, ay aflagaadeyseen, aa i cayseen, aa TikTokna iga jibiseen, kaas waan ka xumaha walaalayaal. Inaan saas ii galayseen uma malaysano, waan ka xumahay caaba saa ii gasheen. Dhib ma laha, walaalahii baa tihiin, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin. Waanin jeclaha Soomaaliya. I love you so much, I love you so much. Wallahi waanin jecla. Aniga waan isqeyqeyliyaa marka barkood waxaa arka anuu iska oonayo TikTok soo galay. Ilaahay caafimaad ha isiiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Subxaan qaadirkay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu caafimaad isiiya, Ilaahay in maskaxdayda tamaanka soo dhiga. Bisha 20-keeda January takhtarkan ku laabanaya, combyuutar baa lay saarayaa. Combyuutarkaas Ilaahay inaan kusoo guulaysto oo maskaxdayda juusta noqota Ilaahay ka baryaaya. January haddaa maskaxdayda juusta noqoto, furaheeda gaariga waa laysoo celinaya. Iisoo duceeya walaalayaa, iisoo duceeya, ducaaniga baryaa. January combyuutarka hadaa madax layga saaro oo maskaxdeeda okay noqoto, gaari baan wadanayaa. Marka waxa waaye qof saas ah inaan dagaal caawa kusoo qaadin, qof iska dhibaataysan, anigoo Baabajee la ciyaarayo oo Baabajee game la ciyaarayo, inaad dagaal igu soo qaateen oo TikTok dhanba iga tuurteen oo iga jibiseen TikTok, walaha qalad baa igu samayseen walaalayaalo. Soomaaliya may dambe saas yaa leeliyeyni. Soomaaliya, ani wiil walaalkiin baa ahay. Aniga Habargidirna ma ihi, Abgaalna ma ihi, Mareexaanna ma ihi, maxaan kuu sheegaa, Ogaadeyna ma ihi. Wiil Jareerweyne baa ahay. Jareerweyne baa waan ku qanacsanahay dadkeeda, waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay jareernimadeeda, waan ku qanacsanahay. Ilaahay iga dhiga, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad leh ha isiiya, iisoo duceeya. Aniga waan sii jiifanahay, TikTokeeda waan soo laabtay. Waa ka TikTokii caaba la jibi ama TikTokii layga.